Saaxiibayaal, maanta waa maalintii 26aad safarkeenii aan kusoo guda jiray ahaa inaan caadooyinkeena hore ku bedelo inagoo samaysayna caadooyin cusub. 26 cisho ayaa kasoo wareegay isku daygeena ahaa inaan shakhsiyadeena wax badan. Saaxiibayaal, waxyaabihii inta aan ku jiray challengeska igu noqday ayaan rabaa in la wadaago, ama waxyaabihii intaan safarka ku guda jiray. Waliba 4 cisho inoo harsantay keliyata, laakiin waxaa jira waxyaaba badan oo mar walba diidiyey safarkaas inaan dib usii wado ama inaan hore usii wado. Marka dhammaan waxyaabahaas oo kasoo gudbay, marka adigana waxaan rabaa inaan maanta kula wadaago si aad u fahantid waxyaabahaas mar walba ka hor iman kara. Saaxiibayaal, kow waxaa ka ahaa marmar qaar inaan caajiso oo aan iska badaayo waxaan rabay inaan. Caajisku, saaxiibayaal, waa number one waxyaabaha kuu diidan inaad wax tallaaba qaado. Oo tusaaleahaan haddaad ka caajisto adigoo wixii hadda awooda oo aan xanuunsanayn oo caafimaad qaba inaad wax aad rabtay oo kuu muhiima inaad samayso, haddaa arka adigoo aan samaynayn, daamis waxa weeye caajis ayaa ku haya, saaxiibayaal. Marka caajisku wuxuu ahaa number one wixii koobaad ee inta badan mar walba aan isku dayo inaan tallaabo hor u qaado waan caajisiyey, mar walba aan isku dayo muuqaal inaan duubo waan caajisiyey. Maalmaha qaarna, saaxiibayaal, yacni maskixiyan iyo niyad ahaan inaan wax sameeyo ama inaan daily routinkayga dhammaystiro, yacni nafsiyan baanaba u dooniba, nafsiyan ba hee u dooni. Oo saaxiibayaal, waxyaabahaas oo dhan waxaan u sabayn karaa bilowga maalintaada. Bilowga maalintaada, saaxiibayaal, hadduu xumaado, waxa weeye maalintaada dhan way xumaanaysaa, uma toosiiso. Waayo dee aroortii hore waxaad kusoo kacday adoo si isaga niyad jabsan ama iska xanaaqsan. Waxaa laga yaabaa xilliyada dambe xoogaa inaad caajis ka noqoto, laakiin maalinta waxay qurux badan tahay inaad ku bilaabato wax adag. Tusaale ahaan inaad socotid oo kale, inaad orodid oo kale. Maalintaada markay wax adag ku bilaabanto oo waxaas u baahan yahay inta lagu guda jiro in loo samro. Tusaale ahaan haddaan rabo inaan ordo, waxaan dareemayaa inaan daalayo, inaan lagu xanuun dareemayo haddii hore ordi jirin sooba. Saasay tahay ee waxaas oo dhan waa u dulqaadanaya, waa u samrayaan sooba. Saas maskaxdaada already waxaad ku bilowdayba maalintaadiiba inaad shaqo adag baad ku bilowday, sababto orod baa ku bilowday. Orodkan wuxuu u baahan yahay samir in la dhammaystiro meeshii loo socday. Saasay tahay. Marka waxaa jirta maalmo aan ku bilaabin wax adag, maalmahaasina waxay sababayeen inaan ka caajiso shaqadii aan maanta qaban lahaa, routinekii dhammaa ee aan intaasoo dhan soo waday. Waxaa dhacaysay inaan maantaas ka caajiso, aan siraadaniyo ma samayn karid, iska daa maanta. Kadibna aan waxaa laga yaabaa maanta ama dib uga dhaco ama aanan samaynba. Marka waxyaabihii ugu waaweyn waxaasay ka mid ahayn. Sidoo kale, saaxiib, waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee caqabadaha igu ahaa in si joogtayntii inay igu adkaanaysa mararka qaar inaan wixii sii wado. Mararka qaar waxaa kugu soo dhacaysa iska daa barnaamijyo kale iyo waxyaabo kale, 30-ka cisho halkaa ku jooji, waxbaa sii wadin. Yacni sometimes waxaasaa kusoo dhacay. Wax kastoo kugu soo dhacana muhiim aha inaad maanta hore ka falceliso, aad tiraahdo, "Okay, waxaan aan rabay inaan sameeyo, laakiin waxaana maskaxdayda kusoo dhacay." Saas falcelinta marka maskaxda wixii kusoo dhacay falcelintaasaan samaynaya, waxaana ma samaynaya. Waa dhibaatooyin bay kuu noqonaysa, saaxiib, inaad kaba dhaqaaqooda waxaas. Marka haddii aad wax tallaabo war qaado, at least wax haddaa mar tirahdo waa samaynaya, samay. Waxay doontaa kuu qaato, waxay doontaa ha dhacaano, samay waxa aad tiri waa samaynaya. Laakiin haddii aad tiri waxbaan samaynaya, kadibna aad fikirto halka intaad fadhiisatay aad isweydiisay saan saan saan, deetana aad wixii iska daysay, waa dhibaato. Marka inta ugu badan, saaxiibayaal, waxyaabaha aan la kulmayey intii aan ku jiray 30-ka cisho ee tradingka waxaa kow ka ahaa, saaxiibayaal, inaan marka qaar isweydiinayey ma halkan ma ku joojisaa, ma sii wadaa, ma ku joojisaa, ma sii wadaa? Liannahu waxaa imanayay moogta inaad ka caajiso inaad u haysato maalin walba duubistaas. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaar gaab inuu yimaado shaqo oo kale iyo ama waxyaabo kale inaan ku mashquulo, saasay tahay haddana aanan wax muuqaala duubin. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaar inaanan samayn wax horumarin ah ama wax routinekaygii wax ka mid inaanan samayn, aan faraha ka qaado. Waxyaabahaas oo dhan, saaxiibayaal, way jireen. Inta ugu badanna dadka guuldaraysta, dadka ugu guuldarrada badan waxay dhahaan waa dadka guuleysta. Dadka aadka u lose gareeya wax kasta ee nolosha ama wax kastoo caqabada iyo dhibaato la kulma waa dadka guuleysta. Laakiin hal sabab ay ku guuleysanayaan: qof walba wuu guuldaraysanaya. Horta guuldarrada yaan qof, dadka qaar guuldarrada way ka cabsan. Guuldarrada qof walba wuu guuldareysanayaa markuu, sababtoo ah guuldarrada uu guuldaraysanaya maxay tahay? Maanta haddii aan kuu dhiibo barnaamij, aan ku rahdaa computer aad weligaa furfurin furfur, so computerkaasoo xumeyn maysid, wadxubeyle sax wadxubeyle haa. Maanta haddaan computer kuu dhiibo, computerka aad garan dhinac laga maro, aan ku rahdaa computerka furfur, wuxuu yahay waa hadda waa caadi, hadhow sidiisa ku celi. Waxaad weligaa samaysay maaha, khibrada ma lihid, waad ku guuldaraysanaysaa 100%. Okay, markaad ku guuldaraysato kadib waxa weeye inaad niyad jabto maaha. Ileen waxaa laga yaabaa inaad bool khaladay ama laba bool, saddex bool, ilaa afar bool aad khaladay, kadibna aad meelas dhaafa ku xidhay. Waxaa loo baahan yahay inaad kuwa cashar ka qaadato ood barato. Guuldarrada laguu sheegay waa intaas. Qofku wixii uu khalday, guuldarrada laguu sheegay waa taas. Qofku wixii uu khalday ayaa cashar ugu filan. For example, haddii aan waddan aado, waddan baan ka tegey maanta, waddanku doona ahaado, waddankaan ka tegey, airportkiisaan ka tegey, dadka tagaasida taxi, dadka tagaasida dadka qaar u yeedhaan, waxay dhahaan taxi kaalay. Waxaa laga yaabaa qof ayaa iskaga soo orday, kadibna wuu ku qaaday. Okay, qof ayaa ku qaaday. Qofkii markuu ku qaaday, lacagan caadi ahayn buu kugu soo dallaa hadhowtood. Wax khibrad ma lihid, cidna ma weydiin taxigan tagaasida intay lacag ku qaadaan. Waxaa lagu yiri dir $100, taxi ahaan baad ii kalaysid, meeshan doono kama hadli kartid. Hadhow maxay kuu noqonaysaa? Experience. Marka dambe aad timaado asa taksiyada noocaas yaan la raacin, $100 baad ka qaada.